Dekadda weyn ee caalamiga ah ee magaalada Berbera ayaa toddobaadkii u dambeysay uu dhaqdhaqaaqeedu kor u kacay kadib markii ay doonyo iyo maraakiib waaweyn ay isku soo gaadheen oo sida badeecado iyo bashoorado kala duwan oo isugu jira qalab dhisme, gaadiid iyo weliba waxyaabo kale oo ka mid ah waxa ay ganacsatada Somaliland ay kala soo degto dalka dabadiisa. Waxaana hadda dekadda weyn ee magaalada Berbera ku xidhan maraakiib iyo doonyo kala duwan oo laga rogayo badeecado kala duwan iyo weliba sidoo kale gaadiid sugaya in ay halkaasi ay xoolo ka qaadaan oo ay geeyaan waddamada aynu xoolaha u dhoofinno, taasi oo ay habeenadii u dambaysana dekadda caalamiga ah ee magaalada Berbera ay ka dhoofeen xoolo aad u tiro badan oo laga leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Korkaca dhaqdhaqaaqa dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in ay buuxsamaan guud ahaan bakaalalka lagu xidho maraakiibta iyo doonyuhu marka ay dekadda ku soo xidhaan, sidoo kalena ay dekadda barxaddeeda ay taagan yihiin amaba haabada ay maraakiibta ku soo xidhaan ee loo aqaano angarejka, maraakiib waaweyn oo lagu talagalay in ay dekadda ay ku soo xidhaan, kaasoo ay ka mid yihiin oo aan ilaa hadda aanay u bannaanaanin meelo lagu xidho, sida markabka weyn ee koontiinarada qaada ee lagu magacaabo Biil. Waxaa jira sidoo kale maraakiib waaweyn oo iyaguna xoolo qaadayaal ah oo sugaya sidii ay halkaasi uga heli lahaayeen inay kaal ay ku xidhaan ay bannaanaato. Waxaa si weyn u mashquula guud ahaanba shaqaalaha dekadda weyn ee magaalada Berbera ka howlgala, iyagoo ku howlan sidii ay halkaasi badeecadaha kala duwan ee ay sidaan maraakiibta iyo doonyaha dekadda ka taagan ay uga soo rogi lahaayeen, kuwo kalena ay halkaasi u saari lahaayeen. Iyaguna dhankooda geelayaasha iyo weliba ururada xamaalinta ee ka howlgala marsida dekadda weyn ee Berbera ayaa ka warramay duruufaha kala duwan ee ku xeeran.
Marka haddaanu nahay ururka dhallinyarada ee faracadda ee shaqaysata, waxaanu leenahay uun xagga shaqooyinka inuu nala socdaan maareeyayaasha labada maareeyaba, camalla'aantayada ay hoos u eegaan, geedhkana ayna eegaan xagga geedhka iyo kadinka soo gelidda. Dabeedna aanu nahay urur ilaaliya dekedda gudaheeda iyo kambalkeeda iyo hareeraheeda, wixii waxadaya, wixii dhiba.
Anigoo magacayga la yidhaha Mustafa Maxamuud Xaashi, kuna magac dheerna Qaare, joogana gobolka Saaxil, waxaan ku gebagabeynayaa anigoo arrinkayga dowladdiina cadaaladda hoos u eegto dadka waxa deeqda cadaalad adduunma deeqo, in cadaaladda nala soo saaro mana doonina annagu. Waxay sidoo kalena halkaasi aad ku arkaysay dekadda markaa saaka aad dhex marto, iyadoo ay koontiinaradu ay si weyn ay isu dultuulan yihiin dekadda barxadaheeda waaweyn oo aanad helaynin meelo la maro. Waxaana guud ahaanba la odhan karaa dhaqdhaqaaqa guud ee dhinaca iyo doonyaha soo galaya dekadda ayaa kor u kacay toddobaadadan u dambeeyey, iyadoo muddo dheerba dekaddu aanay maraakiib aad u tiro badani aanay ku soo xidhanin. Dhinaca kalena xarunta loogu talagalay agoomaha ee maalmo dhoweed la dhagax dhigay dhismaheeda xaruntan gobolka Saaxil ee Berbera ayaa durtaba la gebagabeeyey xaruntaasi geedhkeedii guud, iyadoo ay maamulka xaruntaasi gacanta ku hayo oo uu ka mid ahaa Mustafa Cali Cumar Kujoog, oo isaguna sheegay in ay goobtani ay hadda gabagaba tahay, loona baahan yahay sidii looga qayb qaadan lahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa goobaha loo baahan yahay in carruurta agoomaha ee aan iyagu awoodin in halkaasi ay waalidkood wax baraan, wax lagu baro laguna xanaaneeyo. Goobtaasi aanay horey u lahaan jirin xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, balse ah goob cusub ayaa loo baahan yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa sidii ay goobtaasi u shaqayn lahayd. Mustafa Cali Cumar oo ka hadlaya arrimahaasina hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ballaan uga soo jeedinayaa hablaha reer Saaxil ee Birmingham oo runtii ku deeqay deyrkan hadda aynu joogno. 18-kii Ramadaan aanu dhagax dhignay, iminkana dhammaaday. Waxaanu leenahay waxa u hadhay una keliya in albaabkii la geliyo dhulka inoo yaalla iyo nuuraddii. Insha Allahu tacaala waxaanu doonaynaa in la qaybtii labaadna ay ku soo daraan khayr allahaasi oo ah qolalkii markaa hurdada iyo qolalkii waxbarashada iyo halkii cuntada loogu karinayey, halkaasoo nugu talagalnay 100 qof oo agoomaha Saaxila inaanu ku xanaanayno haddii Ilahay ka dhigo, waxbarasho ahaan iyo cunto ahaanba. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayr. Rabadaantiibuu camalkiini la kulmay, rabadaantiina wuu dhammaaday.
Waxaana loo baahan yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa arrinkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.